Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, ku soo dhowaada. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hubka iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa dowladda Etoobiya usoo daabushay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya hub iyo saanad military iyo gaadiid dagaal oo dekedda Jabuuti uga soo degay dalka Etoobiya, kaasi oo lagu soo qaaday tareennada xidhiidhiya Etoobiya iyo Jabuuti. Hubka iyo saanadan military iyo weliba gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin hubkii iyo saanadii ugu badnaa marka la fiiriyo ee in dhowaale Etoobiya soo gaadha. Waa hub casriya iyo gaadiid markii ugu horreysay Etoobiya ay gacanta ku dhigayso. Gaadiidkan oo ah kuwa ay farsameeyaan warshadaha dalka Maraykanka ayaa naloo xaqiijiyey in warshadaha hubka ee dalka Maraykanku ku leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu farsameeyey. Yacni warshadaha hubka iyo saanadda iyo gaadiidka sameeya ee dalalka reer galbeedka qaar badan oo ka mid a ayaa ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo xidhiir qoto dheer oo saaxiibtinimo u kala dhexeeyo Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Maalgashiga marka warshadaha iyo ganacsiga reer galbeedku marka laga yimaado dalalkooda, Imaaraadka Carabtu waa dalka labaad ee xudunta u ah oo wax badan ay ku farsameeyaan, hadday ahaan lahayd qaar ka mid a diyaaradaha ama ha lagu xidhxidho ama ha lagu sameeye hubka, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kan raaxada, kan dagaalka iyo kan xamuulka. Yacni wax badan baa meeshan lagu farsameeyaa oo shirkado waaweyn oo dalalka reer galbeedka ah ayaa ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Okay, gaadiidkan cusub iyo hubka iyo saanadda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ka soo degay dalka Jabuuti, dekedda Jabuuti, oo Etoobiya hub iyo agabyo kaleba ay uga soo degaan iyo ganacsiba, aana marinka ugu muhiimsan ee ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Hubkan iyo gaadiidkan ayaa dad badani isweydiinayaan cadadka intaa la eg. Etoobiya hub yaraan ama hub la-aan kama jirto, kii hore ayaa buux dhaafiyey, waa laysku wada baacsanayaa. Qof Etoobiyaana oo aan hub iyo rasaas gacanta ku hayn ma jiro. Maxaa uu soo kordhinayaa? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in horta hubkani yahay hub casriya, noocyada kala duwan ee hubka oo casriya oo ay safka hore kaga jiraan gaadiidka yacni macafyada la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Waa gaadiid ayna inta badan dalalka Afrika isticmaalin, waa dhif iyo naadir dalalka haystaahi ee Afrikaanka. Waxaan filayaa inay yihiin Masaarida iyo wax la mida. Gaadiidkan waa gaadiid culus haddana fudud wey oo qoryaha darandooriga u dhaca yacni lagu rakibo. Waa gaadiid adkaysi badan oo xilli badan dagaalami kara, meelaha qarfaha ah ee lamagalayda ah awood u leh yacni in loo adeegsado, buuraha inuu fuulo. Yacni waa gaadhi adag, waa gaadhi adkaysi badan u yeelanaya xaaladaha dagaalka, goobo aysan gaadiidka iyo baabuurta kale geli karinna yacni gelaya, dhulka qawyada, rafafka, meelaha qaabka daran, waxaasoo dhan waxa uu leeyahay yacni awood uu ku galo kagana baxo. Baahi badan bay marka Etoobiya u qabtaa baa la yidhi hubkan marka la fiiriyo yacni baahideeda gaadiidka noocan oo kale ah. Sidoo kale qoryaha waaweyn ayaa qayb ka ah oo ay ku jiraan yacni sawaariikh ama gantaalada bahalada la yidhahdo ayaa qayb ka ah hubkan oo horey Etoobiya ayna u haysan, oo ilaa iyo sida la sheegay 380 kilomitir duqaynaya ayaa qayb ka ah hubkan. Hubku marar kala duwan buu soo degay, ilaa yacni saddex goor ayaa la maaragtay to mariyey waddooyinka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan waddada xadiidka tareenka. Bal hadda gaadiidkan.
Oo saaran tareenka. Waa muuqaalada la baahiyey ayaynu daawanaynaa oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Gaadiidku horta waa gaadiidkaa aan filaya inaad aragtaan, waa ku dhowaad 100 gaari qiyaastayda, waa khaldanaan karaa, laakiin sida anigu aan isleeyahay ilaa xaddiga uu isdaba taaxan yahay ee uu bahalka saaran yahay inta inoo muuqata waa ku dhowaad, adigu waa 50, 60 ilaa 100 wixii loo gaadho. Wuu ka badnaan karaa hubku. Hubkan iyo marka saanadan aynu arkayno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya u gaday ama yacni iyadu mas-uul uga ah, waayo waa laba daloo saaxiiba, laakiin mayna arki jirin yacni dal dal kale hub iyo saanad u gada oo isagu kaash ugu gada. Waa sax, dalalku waa isugu deeqaan hubka iyo saanadda, waa lays maaragtay, waa laysa siiyaa, laakiin wax bilaash laysku siiyahay ma jiraan. Masaaridu aan idhaahda ee Imaaraadku hubkan ay Etoobiya usoo qaadeen iyagu mayna samaynin, warshadoodu ma samaynin. Sida la xaqiijinayana ma aha kuwii ay iyagu isticmaalayeen. Gaadiidka noocana way haystaan, waa waxa ciidamadoodu isticmaalaan, laakiin warshaddii ama shirkaddii iska lahayd gaadiidkan ee samaysay ayaa ay ka soo tirisay, kadibna dowladda Etoobiya lagu wareejiyey. Shirkaddu sadaqa uma bixinin, mana amaahinin dowladda Imaaraadka Carabta, laakiin lacagteeday qaadanaysaa. Lacagta siyaabo badan ba, makaash bay u qaadanaysaa, makirada dhulka yani warshadu ku taallo iyo waxaasaa laysu xisaabinayaa, waa qorshayaal kale. Laakiin hubkan waxaa mas-uul ka ah oo Etoobiya u keentay oo usoo dejisay oo usoo dirtay waa dowladda Imaaraadka Carabta. Xidhiidh aad u qoto dheer, weliba gun dheer, ayaa u dhexeeya labada dal. Xidhiidhkaasi yacni ma aha mid saaxiibtinimo, mana aha mid walaaltinimo, laakiin waa xidhiidh dano iyo masaalix siyaasadeeda. Waxaynu ognahay xilligii dagaalkii Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya uu ka socday kaalintii ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta, oo yani warbaahinta adduunka oo dhan si cad ay u sheegtay in macaa diyaaradihii droniska ahaa markii kuweedii iyo kuwii Iiraan ay waxba tari waayeen, in Turkiga ay iyagu ka dalbeen oo ay bixinayeen dhaqaalaha diyaaradahaasi ay ku dagaalamayaan. Okay, haatan waynu ka warqabnaa xaaladda Etoobiya, damaca ay iyo ujeeddada ay leedahay. Si dhab a marka aad ugu kurgasho hawshan, qorshaha Imaaraadka Carabtu waa mid Etoobiya ku khasbaya in ay qaado tallaabo ay tahay yacni in la qaado. Maxay tahay tallaabadaasi? Imaaraadku dan bay leeyihiin. Danta iyo ujeeddada ay leeyihiin waxa ay tahay 100-ka sane ee soo socota in yacni istaraatiijiyadooda dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo amni in ay sugaan. Etoobiya waxay u aragtay inay tahay dalka ugu muhiimsan dhinaca istaraatiijiyadda, population ahaan, tirada dadka, dad aad dadkiisu ay u badan yihiin, dee wax soo saarka iyo dhaqaalaha duniduna dalba dalka uu ka dad badan yahay waa ka kobac dhaqaale badan yahay. Iyada oo marka ka faa'iidaysanaysa tirada dadka Etoobiya ee badan siina badanaysa, waxay u aragtay mustaqbalka yacni in uu yahay dal ka mida dalalka ugu muhiimsan dalka Imaaraadka Carabta, yacni inuu xidhiidh la yeesho. Dalkani bad ma laha, marka inay wax usoo degaanna waa lagama maarmaan. Maadaama marka dalkani uusan bad lahayn, waa inuu bad helo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxay kaga dhigtay bad ayaan rabnaa. Baddaasi ma aha mid amaaha, ma aha mid aaqiba ah, waa bad annagu aan leenahay. Haddaan ku weyno xaal mastuur, xoog baan ku keensanaynaa. Okay, dalkan Etoobiya waxa uu wax kala soo degaa Dalka Jabuuti. Imaaraadka iyo Jabuutina waa col, oo dekadihii dalka Jabuuti ee lagu wareejiyey shirkadda DP World, Jabuuti waa tii xididada u siibtay shirkadaheedii iyo waxeediina iska caydhisay, dibna ula wareegtay. Itoobiyana halkaas ka soo degsataa waxeeda. Jabuuti waxaa ka soo gala dalka Etoobiya waxyaalaha uga soo dega iyo uga dhoofa lacag aada u tiro badan oo ku dhadhowaad 2 bilyan oo dollar cagacagaynaysa, yani 1.6 bilyan ayaa sanadkii ka soo xaroota. Waxaa la dhihi karaa waa dhaqaale aada u baaxad weyn. Dhaqaalahaas waxay doonayeen Imaaraatiyiintu in iyagu ay maamulaan oo dekadaha wax lagala soo degayo iyagu ay maamulaan, oo Jabuutina inteeda yarta ah loo tuuro, yacni dhaqaalaha 70%na ay qaadato DP World. Tii markay socon weyday, waxay bilowday dagaal ka dhana Jabuuti. Jabuuti waa dal dowladdiisu ay caga adag ku taagan tahay, aan lagu degdegi karin, wax walbana maxaan ku idhahdaa isaga filan. Okay, mar haddii marka la waayay dekadii Jabuuti, waxay u aragtay Imaaraadka Carabtu si Etoobiya gacanta ay ugu dhigto suuqeeda in Etoobiya ay hesho bad, baddaana deked laga dhiso, dekadaana iyadu ay maamusho oo ay sheer ku noqdaan Etoobiya iyo Imaaraatul Carab. Etoobiya dagaal bay gashay, dhaqaalaheedii baa burburay, hoosu dhac weyn baa ku yimid, qowmiyadihii baa iswada laayay, taxadkay tagtay, 0-0 ama 0-0 bay isla gaadhay. Maanta waxay baryayaan 100 dayn ah, 10 dayn ah, waa yacni waynu la soconnaa. Damaciina meesha kama bixin. Imaaraatul Carab ayaa tunka u ritay. Waxaynu horey u sheegnay in dekeda laga dhisi doono magaalada Saylac, qandaraaskeedii la bixiyey, lacag weliba 8, maxaan ku idhahdaa to, bilyan ku dhadhawaada dowladda Imaaraadka Carabtu ay oogu tala gashay wadada isku xidhaysa min cidhif ilaa iyo cidhif, dekadaas weynankeeda, dhismaha magaalo, maxaan ku idhahdaa to, muhiim ah, saldhigga ciidanka, waxay oo dhan Imaaraatul Carab way qorshaysay. Etoobiya marka maxaa laga rabaa? Inay cududii la timaado, maadaama calafkii iyo qorshihii iyo wax walba loo hayo. Etoobiya dagaal hadday gashay, wax badanna ay ka hallaabeen, waxay ku khasbanaatay marka in ay hesho hub iyo saanad ay ku muquunin karto cid kasta. Tii ayay marka Imaaraadka Carabtu mar kaste diyaar la ahaayeen oo ay la yimaadeen. Hubkani marka waa hub loogu talagalay in lagu hirgeliyo damaca Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Meesha uu ku socdana waynu ognahay, halka loo wadana waynu ognahay. Etoobiya maanta hubka iyo saanadda ay soo daabushay ee loo keenay waa mid Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, loogu talagalay in lagu muquuniyo. Waxaynu ognahay ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya in ay xuduudaha dalka Soomaaliya ee iska furan ka soo tallaabeen, iyagoo waxyaabo kala sheeganaya. Warbixin horaan ku sheegnay ciidamadaas iyo wafdi ka socday Etoobiya oo tegey magaalooyinka Lughaya iyo meesha la yidhaahdo Bulaxaar, oo iyaguna dadka la kulmay. Qorshayaashu marka waa isku aadan yihiin. Imaaraatul Carab ayaa dabada ka riixaysa Etoobiya. Etoobiya kuma socoto talateeda, kuma socoto awoodteeda, kuma socoto aragtiteeda. Waxan uu ku hadlayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Calina waa wax dabada laga soo riixayo. Waa run, Etoobiya damaca iyo hungurigaasi weligeedba way qabtay, laakiin tabar uma hayso, uma haysa tabar. Tabartiibaa marka Imaaraadka Carabtu gelinaya. Sidaasi oo ay tahay, dowladda Soomaaliyana waxa ay saaxiib la tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa Xasan Sheekh laga kari la'yahay, iyadoo aynu ognahay yacni xogaagii ciidanka ahaa ee ay mushaarka siin jirtay sida loogu bahdilay dowladda Soomaaliya ee looga gooyey mushaarkii iyo dhaqaalihii yaraa, Itoobiyana lagu soo tuuminayo wax allaale iyo wixii ay u baahato, hub iyo saanad iyo oo xataa haddii loo baahdo yacni qumbuleedna loo keenayo. Dowladda Soomaaliya marka waxaad moodaa inay bacaad qool sagaara ku hayso.
Ama ay laf catoobin ku haysoon, waxba la joogin. Badanada lama qaadan karo, badanada sidii lama baddaadii waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Rag baa meeshan qorsho wata. Rag markuu qorsho watana, rag qorshe kala wata ayaa loo baahan yahay oo qorshahoodii ka horgeeya qorshe miisaan leh. Maxaad haysaa? Maxaa dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay oo ay kala hortegaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hubka iyo saanadan Etoobiya ay Imaaraadka Carabtu ku soo daabulayaan yaanay dhayalsanin. Dhulkiina idinkaa difaacan jiray, dalkiina idinkaale. Dowlad maanta xilkaas qaadaysaahay ma jirto. Waa dowladda aynu aragnay ee dadkii barakicinaysa, ee xaafadihii boobaysa, ee xabaalihii qodanaysa, ee wax ay ka xishoonayso haba yaraate ee aysa jirin. Ninkuna laba goobood kama wada dagaalamo. Xasan Sheekh Xamar buu ka dhex dagaalamayaa, xaafadihii buu barakicinayaa, xabaalihii buu qodanayaa, jawaano maran buu wataa, wax buuxsamaya ma aha ninkaasi. Marka dagaal buu ku jiraa kale. Dadka Soomaaliyeed baa la doonayaa dalkooda inay difaacdaan. Laabi laba uma laha. Xasan Sheekh dalkan iyo dowladdan Soomaaliya ee magaceedii uu mas-uulka ku yahay waxba uma hayo. Kooxdiisa kursiga see ugu soo noqotaa, dhaqaale see ku heshaa, intaa un. Madaxweyne dhan oo dhiggii aan la tartamaynin oo ficii aan iska celinaynin adduunka ma jirto. Yacni dagaal looga baaqsado waa tabar yar ah, waa cabsanaya, waa dhihi kartaa, laakiin tabar iguma jirto oo maxaanku idhaha waa kana maya. Dagaalka markii la gala dadku waa wada dhintaan. Adduunkuna maanta wax kale iskuma xurmeeyo. Markii indha cadcad lagula yimaado, kuwa kasii cadcad baa lala soo baxaa. Adoo aan waxba haysan waa lagaa istaagayaa. Lakiin haddaad madaxa hoosu rogto, haddaad madaxa un laalaadiso mar walba oo aad maxaa wey daaha gadaashiisa ka hadasho, waxa weye lagu joojin maayo, laysuma joojinaya. Har cad baa laysjiidayaa. Dad iyo dal difaaca damaca waalida ah ee Imaaraadku dabada ka riixaya Etoobiya loo isticmaalayana yani ilaa iyo hadda ma muuqdaan. Shacabka Soomaaliyeed ha iska rogo hulaabta, fadhiga ha laga kaco. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, indheergaradka ma garanayo wax la dhowrayo mise maalinba in baa la qaadan. Haddii maanta Awdal la qaato, waxa ku xigaaya waa Hargeysa iyo Berbera, waxa ku xigaaya waa Laascaanood iyo Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, Muqdishoa la isugu imaanaya. Meel badbaadaysa ma jirayso haddaan maanta laga hortegin. Balaayana intayna ku soo gaadhin baa layska moosaa. Ugu yaraan waa in ficil la muujiyaa. Muxuu ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gobolka Awdal iyo damaca Etoobiya? Waa nothing ilaa iyo hadda. In la abaabulo dadka, in wax uun la sameeyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo, wax badan in la sameeyay ahayd. War intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba ee Etoobiya iyo Imaaraadkana waxaan leeyahay horey u socda. Soomaaliya iyo Soomaalidana waxaan leeyahay halkiina ku suga waxaa idinku soo socda. Tan iyo isarag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulantay.